Iyadoo maanta dalka looga fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada fasalada afraad ee dalka Somaliland iyo warbaahinta waxaa dareenkooda la wadaagay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dugsiyada gaarka loo leeyahay. Maamulaha guud ee dugsiyada Alirshaad, Master Maxamed Aadan Askar, oo ku sugnaa dugsiga Alirshaad, waxa uu mahad celiyey Wasaaradda Waxbarashada ee Sayniska Somaliland iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida wanaagsan ee ay uga soo shaqeeyeen qabsoomidda imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad. Dhinaca kale, waxa uu maamulaha guud ee dugsiyada Alirshaad, Maxamed Aadan Askar, uu hambalyo boogaadan u diray dhammaanba ardayda imtixaanka shahaadiga fasalada afraad u fadhiistay, isagoo rajeeyey inay guul ka gaadhaan. Si gaarana waxa uu hambalyo boogaadan ugu diray ardayda ka socota dugsiyada Alirshaad.
Si wanaagsan oo habsami leh oo aan shanqadh iyo muxuu ahaa waxba toona aan lahayn ayay runtii hawsha noogu bilaabantay. Waxaan runtii hambalyo halkan uga diray fursadda anoo ka faa'iidaysanaya dhammaan ardayda reer Somaliland ee dhowr iyo tobanka kun ee ardaya ee guud ahaan waddankeenna gobol kasta imtixaanaadkii saaka uga furmay. Waxaan leeyahay hambalyo, si nabada Ilaahay subxaana wa tacaala isaga oo inoo suurtogeliyey. Dhibaatooyin badan iyo werwer badan baa runtii jiray. Wasaaradda anigoo ugu horey muxuu ahaa ugu horeyn hambalyeynaya wasiirka wasaaradda waxbarashada, Mudane Axmed Toorno, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo guud ahaan bahd mas-uulka guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka iyo bahda guud ahaan xafiiska imtixaanaadka oo iyagu runtii hawsha lafdhabar u ahaa, dhammaan bahda waxbarashada oo dhan. Waxaanu ku faraxsannahay maanta hawshaasi siday inoogu qabsoontay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay natiijo wanaagsan ardaydaasi iyo hawshaasi inoogu soo dhammaato. Idinkuna runtii warbaahin ahaan waa idinka mahad celinaynaa sida aad ula socotaan muxuuha sida hawsha u socoto inaad bulshadeenna aada u gudbisaan aad.
Dhinaca kalena, Master Cilmi oo ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa ka warramay sida wanaagsan ee ay u qabsoomay imtixaanka shahaadiga, gaar ahaana dugsiga isaguu ku sugnaa ee Irshaad. Dhinaca kale, maamulka sare ee dugsiga sare ee Sunshine ee caasimadda Hargeysa ayaa iyana waxa ay ka warrameen habsami socodka imtixaanka shahaadiga fasalada afraad iyo weliba sida wanaagsan ee Wasaaradda Waxbarashada ee Sayniska Somaliland iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu markaasi u soo abaabulay. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ka socotay oo goobta ku sugnayd ayaa ka warramay sida wanaagsan ee ay u qabsoontay imtixaanka shahaadiga iyo weliba ardaydii ka soo qayb gashay goobtaasi.
Waxaa noo qabsaday maanta imtixaankii shahaadiga ahaa dugsiyada sare lagaga baxayey form 4 classka. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan wasaaradda waxbarashada iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay dhammaan ee maanta ya iyo Ilaahayna weyne waaxidka ah inoo suurtageliyey maanta, ayadoo xanuunka aafada ah ee weyne yaalla adduunka oo dhan yaa si fiican inoogu suurtageliyey inaynu qabsano maanta imtixaanka shahaadiga ah. Dareenkayga haddaan ka warramo, ardayda waa lala saayiray runtii, si fiican ayayna u dhacday. Markaan ayaga feedbackoodii waraystay ama aan dee wax ka weydiiyey, su-aale ka weydiiyey intii dhammaysay, waxay iga warrameen in wasaaradda waxbarashadu ay aada iyo aada ula saayirtay, imtixaankuna positive wadaha.
Horta aad iyo aad ugu mahadnaqanaa sida uu u socdo imtixaanka wasaaradda waxbarashada, xafiiska imtixaamaadka. Waxaa halkan ku galay afar iskuul, afarta iskuul oo ka kooban Ilays, Buloomi iyo Sunshine iyo Nuurudiin Girls. Inta iskuul si wanaagsan bay noogu dhacday, aad iyo aad si wanaagsan. Imika waxaynu ku jirnaa waa 12-kii iyo eedaankiiba imika dhacay, waa waqtigii uu dhammaanayey, waa 45 waqtigii jalaska loo garaacay. Ardayda wadarkii inay socoto aad baan ugu mahadnaqanaa, si wanaagsanna uu noogu qabsoomay. Mahadna waxaa iskale Ilaahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayda iyadu waxay ku kala gashay bar waxa qayb waxay ku gashay iskuulka halkan Sunshine lafteeda, barna waxay ku galeen Salaama Girls bay ku galeen, oo qaybta hablaha ee iskuulka Salaam, dugsiga sare ee hablaha ee Salaama, qaybna iskuulkaygana ku galeen.